Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad ayaan idiin salaamay. Waa walaashiina Umu Isra Decor. Maanta waxaan idiin soo sameeyey video ah morning routine oo home schooling ah, maalintii oo aniga aan iskuulka akhrisanayo. Yani hadda distance waay, soo ma ahan, ma aado banaanka. Marka alxamdulilah guriga ayaan joogaa. So morning schoolkayga iyo mataqaanaa subaxdeeda sida ay tahay ayaa idin tusaaya. Hadda gabadheeda weyn waxaan u diray daycareka, maasha Allah, iskuulka ayaa loo waday. So aniga iyo yariista ayaa hadda quraac meeshaan ku diyaarsanayno. Yariisaydeeda quraacna u diyaarinaya, canab yarna usoo jarjaraya, maadaama canabka ay aada u jeceshahay, insha Allah. Marka waxaa waaye de Uma Isra oo ardayad ah, insha Allah. Soo daawada sida maalinkeeda uu yahay. Maxaan ka wadaa subaxi, waayo maalinkii dhan aan duuba haddaan dhaho videoga ma dhamaanayo, soo maahan? Soo subaxdii ayaan idin duubay aroorta hore. Insha Allah galanka dambena waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Asxaab, subscribe-na hanaga iloobinina, insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday wax yar oo mashaari ah, oo mashaarida maana gariinta la dhahay iyo boorash aan iskusoo karsaday. Saxanka cadka aniga waaye, saxanka jaalahan gabadheeda waaye. Waxaa ugu soo dhex daray wax yar oo subag ah. Subag wuxuu ka caawinaya ilmaha inay caloosha u baxdo. Marka cuntada oo subaxdii ku bilaabaysiin oo kale aroortii haddaa ku karin karin ugu dara. Ani ma rabin ku kariyo maadaama ani aan la cunaayay. Soo geeskaas ayaan ugu soo darayaa. And then waa kaasaa quraacdeen yariista ayaan soo diyaarsanaynaa, insha Allah. Malab yariis ayaan ku darsanaynaa. Sida arkeysiin, sokor wax ah ma isticmaaleyno. Soo in yaroo malab ayaan ku darsanaynaa. Meeshaan markaa ku diyaarsanay labadeena mashaari ah ku quraacanayno, waxaan soo qaadanaynaa shaax. Asagana shaaxiga aniga aa cabaayey. Rooti actually wuu noo yaalaa, laakiin rootiga badanaa maku quraac bilaabno, oo rootiga waxaa cunaa saacadda markay tahay 9-ka ama 10-ka subaxnimo camal ayaan wax yar sii cunaa, laakiin quraacdeena kan ayaan ku bilaabnaa. Miiskeeda ayaan soo fadhiisiyey, waxaan usoo walawalaaqayaa cuntadeeda. Afka ayaan u gelgelin doonaa xoogaa inta ii cunto, kadibna waan u dhaqdhaqayaa. Waxaan kusoo ceshanayaa kursigeeda, waayo inta xashirada ku jiro iyada ma sii dayn kari. Guriga igu soo wareeg ma soconaysa, soo ma ahan? Jaajarada iyo waxyaabahaas ee afka soo gashanaysaa. Haddana waxaan sii diyaarsanayaa kombyuutarka, maadaama xiligan bilaabaya ay dhowdahay. Kombyuutarka ayaan isagana sii diyaarsanaya oon sii daaranayaa. Marka gabadheedana meeshaan quraacda ku siisanooyaa. Markii aan quraacda ku dhameeyana, dharkeeda iyo waxeeda aan usoo dhamaystiraya. Meesha iisoo fadhiisane, fruitkii canabka yaray ama liin kaleeto ama wax kaleeta ugu soo dhex daro ayaa miiskeeda u saaraya. Meeshaas ayay ii fadhinee. Haddaba irifoysa ani iyadoo isdagaalownaa. Ilmaha u aroorta cuntada jecleen waaye, laakiin si walba aniga cunto ma jecla aroorta ma siinayo ma dhaho. Mar walbaan soo diyaariyaa. Subaxna si fiican iigu qaadataa, maasha Allah. Subax subaxna igu adkeysaa, taasna ilma dhanaaba iska eh. Marka labada computer hala yaabanina, midkaas geeska oo dabka iiga shidmaayo dhibaatada iga heys waxaa waaye wuu iga haleysaya, waa computerkayga iskuulka. Laakiin dhibku jira wuxuu yahay dadka codkayga ani way maqlaayaan, laakiin ayaga codkooda ma maqlaayi. Codkayga way maqlaayaan, laakiin ani waa maqlaa dadka, laakiin ayaka ima maqlaayaan. Marka ani la hadlo ima maqlaayaan. So computerka yariiska oo gabadheyda oo mataqaana ay leedahay, computer iPad iyo computer isku ah waaye, ayaan isticmaalaya, aan xiisadaha kasii galaya inta iskuulka aan ku laabanayno oo kaas la iiga hagaajinayo. Kan yar ayaan kasii galaa maalmahan, marmarna telefoonka ayaan ka galaa. Marka waa kaas, xiisadeydii ugu horeysay ayaa hadda ii bilaabatay. Xiisada ugu horeysay marka cabaar ku jiro ku jiro ku jiro, waxaan bilaabay 8-da subaxnimo ilaa ay waxay soconaysaa 9-ka iyo 15 daqiiqo. Kadibna xiisada ku xigta ayaan galaynaa hadduu Ilaahay idmo. Markii aan xiisadaas kasoo baxanay, iyadana xiisado kale ayaa iigu sii xigo, laakiin anigoo xiisadaha ku jiro ayaa waxaan sameynayaa qada yarna waan ku dhex boobsiisanaya. Waan arkeysiin adinkan, insha Allah. Meeshii aan dhameyn lahayn 9-ka iyo 15 daqiiqo, waxaana la fasaxay 5 daqiiqo ka hor. 5 daqiiqo ayaana loo hormariyay xoogaa in aad ayaan u fiicneed. Qada ayaan dabka sii saaranayaa. Horta intaa qada dabka saarnin, aniga ayaa wax yar soo cacabaaya, maadaama quraacda saaka aroortii 7-da subaxnimo aan cunay wayna iga baxday, soo maahan? Meeshan waa kheymadeeda wiiga dhan. Sidaas meeshaas arkeysiin oo waxaa waaye stresskaas ah ayaa mataqaanaa aan maalintii cashir ku dhigtaa. Marka midkan ka bax midkan gal waaye. Laakiin alxamdulilah, hadda markii guriga lagu baranayo sida kale way iiga ron tahay, oo markii iskuulka aan jooga koolo ayaa meesha iskaga dhajiyay, because marmar waxaa dhacayso ama ilmaha ama adiga ayaa kaamirada isku taabanaysid, so adoo guriga iska dhex wareegaya waa kaamirada kuu furnaata, dhibaatadeeda leedahay.
Koolo ayaan iskaga dhajiyay, even haddii aan furo xataa lama arkaayo. So meeshaas ayaan fadhiistaa, meeshaas viewgaas daaqadan iska daadaawadaa, wixiigana waa iska samaystaa. Marka sida aad arkaysiin, waxaan soo diyaarsaday qaxwo Soomaali. Waa taqaaniin soomaa? Qaxwo Soomaali yar oo ii karsaneed ayaan iska soo kululeystay banaanka. Walaa sida arkaysiin, ceeryaamada adduunka, barafka adduunka ka jiro. Marka meeshaan aniga guriga inaa kuleel helaa rabaa. Babydeyda way ii seexatay, iyada waxay soo kacday 6 in the morning, so 9-ka ama 9-ka iyo barna way iigu laabataa. So intii hurdaysa anigana waxaa ka faa'iideysanaya qaxwadan yaraa cabayaa. Waxaan kaloo sameysanaya qadana waa karsanaya hadduu Ilaahay idmo. Qaxwada madaxa xoogaa kusoo yara joosteynayaa, energy inaa ka helo waa rabaa. Suugo yaro expressa meeshaas ku karsaday. Waxaa waaye perfect, lagama fiirinayo, wax la cuno leh laga rabaa suugadaas camal. Biyo baastana dabka ayay ii saaran yihiin. Baasta ayaan soo qabsaday, sida ujeedin baastada dhaladan ayay iigu jirtaa. Kartuunka markii oo kusoo gato waa kala soo baxaa, saddex bac, afar bac dhaladan ayaan ku shubtaa, waan ka kiskisaystaa. Marka marba kis ayaan ka isticmaalaa, markay dhamaan rabtana waan u buuxiyaa. Dhalo aada u weyn waaye, waxayna taalaa dukaanka dollar storeka. Waxaan ku qoran basta, magaceeda xataa ina ku qorto ma baahnida, ku dhaha basta ku qoranba. Way isku diyaarsan yihiin. Marka qadadeena iyo waxeena ayaan soo cuncunaynaa. Yariis intaa qadada karinaya ayay iisoo kacday, alxamdulilah, anoo shaqada qadada dhamaystay. Haddana aniga iyadu isla qadayneynaa, hal mar aan isla cunaynaa waxeena, hal saxan ku guranay, xataa waxba ma kala gurgurin, maadaama iskuul aan ku jiro. Macalimiinta maraba inay ugu soo laabtaan anigoo shaqada iska dhameynin, ayaga waxay aadeen qadada waqtigeedii. So alaabta ayaan iska soo dhaqdhaqay. Babydeydii meesha ayay iisoo fadhiisatay, way iisoo kacday. Hadda saacadda waxaa waaye 11:30. Xiisadana waxaan kusoo laabanaynaa hadda 11:45. Xiisad ayaan jirtay oo dhexda ah aan galay, laakiin ma duubin, waan dhageysanayay, qadadana waan boobsiinayay. I think inaad fahmi kartiin. Marka asxaabteeda, waa kaasaa hadda maalinkayga oo iskuulka aan guriga ooga jiro waa kaas. Qeybaha kalena waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Haddana waxaan idinkaga sii tegayaa kheyr badan iyo caafimaad Ilaahay idinkiisa. Intii video dambe oo sidan oo kale u qurux badan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.